Dadweynaha xoola dhaqatada ee ku sugan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda uu hadda ku sugan yahay ceelka magaaladaasi Caynaba.
Ceelka anigu markaan u yaray waxaan ilaa 80 jir baan ahay. Ceelkuna taariikh weyn oo qaaliya qaali ah buu leeyahay. Ingiriiskii baa berkadaha badankooda sameeyey, Ingiriis baa sameeyey. Inta dowladada Soomaaliyana way isaga dambaysay. Ceelkii qiimaha lahaa maanta ugu liita, dayac buu qabaa ceelkii. Intaa ilin ee laga soo walwaal iyo Wardheer baa laga soo aroori jiray, intaasoo booyadood baa habeenkii geli jirtay, intaasoo kon oo halaad baa cabi jiray. Maanta 100 halaad meelay ka cabtaa ma bannaana. Waxa awday dowladda hoose ee ceelka ka mas'uula ayaa awday, dadweynina wax iska celiye waa. Annaguna in badan baanu qaylina qaylina, war naga soo gaadh, naloo baaqo waa ina bixi kan hadda mid walba waanu qaylinayna haddaanu xoola dhaqatada nahay. Maanta shan halaad, afar halaad baa soo maraya meel alla meel wadda ili yara halkaasa ila in yara halkaas dushaa way ka gaanyiin, sooma maraan halkan iyo harada duulka waasan. Bal halkan jeedaale, bal halkan jeedaale, hadeer halkan, bal halkan waad arkaysaa meeshay soo socoto. Kaabadihii Ingiriisku sameeyey geela lagu waraabin jiray kuwan hadeer dhabarkeenna inta la baabiyo xagaf la
Kan waxaa la yidhaha Caynabo. Waa ceel taariikhdiisu aad iyo aad u ballaadhan tahay oo adduunweynaha waa laga warhayaa. Ceelkan qarniyo fara badan baa u kala dambeeyey. Qarniyadaa u kala dambeeyey midba taariikh buu kaga tegey. Taariikhda maanta ceelka marxaladiisu ay taagan tahay mid ka liidataa ma soo marin, waayo waa la awday, waa la xidhay, jidadkii xooluhu ka cabbi jireen ama ay soo mari jireen baa laga gooyey. Wuu go'anya ceelku, waa la karoosay, waxaana karoosay dadkii degganaa. Madaxweyne Muuse Biixi wuu yimi, waxbaan ka qabanayaa buu yihi ceelka, waxbaan idinka qabanayaa. Waanu sugaynaa wixii uu ka qabanaya, isla alaankan ma hayno. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo dowladda, waxaanu ka codsanaynaa in ceelka waa Caynabo, ceelku waa ceel magac weyn, manfac iyo magacba wuu leeyahay.
Ceelka waddooyinkii xoolaha ummadda Soomaaliyeed halkaasay isugu iman jireen. Biyaha Caynaba iyo biyaha webi Jubba iyo Shabeelle biyo caadi ahoo ila oo u dhexeeya ma jiraan. Intaa kadib afartii wadda ee magaalada soo geli jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed ba ay ka cabi jireenba way xidhan yihiin. Halkan waxaa yimid wasiirkii wasaaradda howlaha guud Maxamed Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiirkii wasaaradda biyaha Salmaan Cali Koore, labaduba way yimaadeen. Waxay xayireen oo si cad u xayireen oo qayaxan dhulkaa danta guud ah ee xooluhu ka soo cabayaan inaan la bixin. Xataa al'aan waxaa socota in la mulkeedeeyo dhulkii, in la dhisto, waanaad sii arki doontaan afartii wadda ceelkaba inay xidhan yihiin.
Kaas waxa weeye waa ceel taariikhiya oo la yaqaano Afrika, meesha la yaho Cayn iyo Hawd iyo mar buu biyo u ahaa ceelkaas. Maanta waxa weeye wax u soo arooray riyii yaraa ee halkan ka cabi jiray, ka soo geli jiray, iyo halihii halkan ka soo aroori jiray maxaysatada ayaa meelay u soo maraan waayey. Waxaana waxa ku sababay nin lacag haysta oo le iga iibi halkaa ceelka hortiisa, iyo nin kale oo isna lacag qaadanaya oo ka qaadanaya oo dee ka mida dadkii dhulka degganaaya. Nu leenahay ceelkaa waxa laga qabto oo adduunyada ha loo banneeyo iyo xoolaha iyo dadka islaamka. Magac kalo ay Caynaba leedahayna ma jiro. Ceelkaasay Caynaba ku leedahay, ceelkaasay magaalo ku tahay, ceelkaasay ku wanaagsan tahay. Waxaanu leenahay hanalaga qabto ceelkaa, ha naloo banneeyo waddooyinkaa, ha naloo banneeyo dhulkaa la seesay iyo dhulkaa.
Bahayaa ceelka way fara badan yihiin. Horta ay horraysa ceelkaabaa iigu xune. Ceelkaa ceel magac weyn buu ahaa. Ingiriiskii baa ogaa, Turkigii baa ogaa, ummad wixii dowladdii wax waliba waa ogaaya. Ceelkaa xoola Soomaaliya xoolahaynu ku noolay, warshad kale maynaan lahayn. Warshadda xoolaha inoo warshadaha, xoolihii ceelkii ay ka cabbi jireen ay ku noolaan waa kaa, waa laga xidhay. Dowladda hoose ee magaalada ka xidhay.
Dad Deegaankani madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen inuu fuliyo isla markaana ka dhabeeyo ballanqaadadii wakhtigii ololaha doorashada uu ku jiray ee uu deegaankani iyo magaaladani uu ugu ballanqaaday. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in magaaladani ay tahay, bay yidhaaheen, Caynabi magaalo cod badan siisay wakhtigii doorashada madaxweynaha.
Dadkii madaxweyne, dadkii waxa weeye kuu shaqaynayey, kugu halgamayey, waxa weeye cayn, waxa weeye inta gobol ay difaacday dee waad garanaysaa. Halkaana dee raggii u tegay ee uu yidhi biyo macaan baan hadda soo daynaya ishaa Caynaba dee waa ayay ahayd. Wixii madaxweyne waxba kaama hayno.
Inuu wuxuu noo ballan qaaday garoonkii kubadda cagta, biyihii macaanaa iyo darajadii uu yidhi waxaan idinka dhigayaa B. Saddexdii midna ma hayno. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka: saddexdii aad nugu ballan qaaday, madaxweyne, kaama hayno. Ninka la yidhaahda guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, gurigu seexan jiray Bedriya waa kaa, waana sii sawiran doonta. Xildhibaanadii golaha wakiiladu lix baa Caynaba ka soo baxay gobolka Sool oo ay soo xambaaratay Caynaba. Lixdii baa halkaasi seexan jireen, qolkaa iyo qol kaloo halkaas siina. Maanta dee uu golihii wakiilada hidh uu macnaha guddoomiyaha baarlamaanka halkii ugu sarreysay uu yahay ayuu Baashi sii ku qabtay Caynaba. Waxaan leenahay Baashu abaalkaagi qolkiina wuu yaallaa, sariirtina way taallaa aad seexan jirta iyo furaashkaaga yaraaba wuu yaallaa. Taasi waa taa. Waxaan kale u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkan 32,000 oo cod baa yaallay. 32kiiba dee godob baan ka gallay Cabdiraxmaan Ciro, 32kiiba Kulmiyaa qaatay. Abaalkeedii 32-kaa kun abaalkeedii, madaxweyne, reer Caynaba kaama hayaan.
Cod badan baanu siinay, dee codkaa uu ku soo baxayba annaga waa la siiyey. Ma garanaysaa? Waxaanu ka codsanaynaa ceelka in wax laga qabto. Haddii dee dad muwaadiyahoo wax qabanaya uu jiro, in wax laga qabto, in waddooyinka loo furo, in ceelka wax laga qabto, in laga dul qaado.
Sanad xoolahan iminka aynu imidee soo arooray halkee ka kala imaadaanoo?
Afarta qaaradoodba waa ka yimaadaan ceelka, afarta jawaab waa kaga soo horay. Laba waddo oo yaryar oo labaduba cidhiidhiyiin oo labaduba dusha ka go'an yihiin ayaa u furan.
Madaxweyne, Caynaba waxay dadkii kuu codeeyey ee ku soo saaray ee kuu halgamay, wixii aad noogu ballan qaaday kaama hayno. Garoon baad noogu ballan qaaday kubadeed, waxaad noogu ballan qaaday biyo macaan, waxaad noogu ballan qaaday warshado mashiin riigag. Haddii beedakeeda waxqabad fara badan baad iyuu noo ballan qaaday. Wax alaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Qaxoontiyadu dadku wuu soo barakacay, xoolihii way ka baxeen, waxa waddanka degan waa aragteen.
Ceel war dheer buu ahaa. Waxaa iminka la saaray cidhiidhi adag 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 oo meel walba waa laga xidhay, waddo walba waa laga xidhay, go'aan walba waa loo gaadhay. Aayaroo dhaltay dadkiibaaba iminka u daran meel wax ka darsadaba. Madaxweynuhu aliya guulba lagu qaadiya waa na dhaqay. Hadduu na dhaqayna, dhaqashadii uu na dhaqay aanu ugu calaacalay, in badan ugu calaacalay, weli xooggiisii iyo qabashadii uu wax ka qaban lahaa ceelka midna ma hayno.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay shicibka iyo ree Caynaba, xoola dhaqatada haddaanu nahay, ceelkii Caynabaha naloo banneeyo, ceelka Caynabaha naloo banneeyo oo kaabadaha ka moosan iyo dowlad hoose meel walba cashuuraya iyo dadkaan hunguri wax kala wadin ha nalaga qabto.
Dhinaca kale, maayirka magaaladaasi Axmed Cabdi Xaaji Yuusuf ayaan weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo cabashada dadka deegaankani ka soo yeedhaysa.
Ceelka Caynaba ma tagtay? Ceelka Caynaba intii xooluhu ka cabbi jireen waa bannaanta. Waxa weeyaan laba waday leedahay, waqooyi iyo koonfur. Labadii wadana waa bannaan yihiin, meeluu ka xidhan yahayna ma jirto oo dowladda hoose xidhay, laakiin waa bannaan yahay ceelku. Ceelkuna wuxuu u baahan yahay, magaaladii bartankeedu ku jira, wuxuu u baahan yahay in biyaha magaalada laga saaro. Wax kaloo u baahan yahay ma jirto oo xoolo dhaqatada iyo wuxuuba ay ka cabbaan dibadda, magaaladana qasbada loo geliyo. Inta qura u baahan yahay ceelku waa inta.
Laakiin in guryihii baa ku haraaraysan oo meel xoolihii soo maraan ma jiraan intaan imika soo arkay. Maxaa taa wax uga qaban weyday?
Guryaha iyo waxa kala horeeya ceelku waa horaan kugu sheego, magaalada bartankeedu ku yaala, dhinac walbana magaalada ka xigto, guryaha ku xiga. Meeshuna waxay u baahan tahay in biyaha laga saaro. Ceelku wax kale uu u baahan yahay In isna la hagaajiyo, biyahana laga saaro, bannaan kaloo beeba loo sameeyo iyo tawaangiyo dibadda loo saaro. Inta ceelku u baahan yahay waa inta wax kale.
Sanidin guddoomiyeyn, xalay ayaan magaalada soo galay oo dabcan dee meelo dhowrana waan maray. Waxaa jira in habeenkii magaaladu laydhkii wadadan waan raacay ma jiro. Marka maxaad arrinkaa iftiinka in magaalada aad laydhkii ku xidhaan oo aad magaaladu waa magaalo weyne, maxaa helay?
Taa qolada warshadda ayaanuba kala hadlaynay. Beri dhoweed baa lagu wada xidhay magaaladoo dhan. Waxa laambadaha helaba waa madow. Annakaaba hadeer ku haysanin qolada warshadda, waanuna ku xidhaynaa oo dee inay iftiimiyaan waa looga baahan yahay. Annagu waxaanu iibinaa laambadaha iyo waxaa waanu iibinaa waanu ku, laakiin qolada dowladda warshadaha ayaynu taa weydiinaynaa.
Waayo, ugu dambayntii in dadka qaar waxay leeyihiin magaaladii Caynaba dadaalkii ay u gashay xisbiga Kulmiye may helin. Maxaad adu ka leedahay xisbigaad ka mid?
Maya, waa heshay, waa heshay. Darajadiina kor baa loo qaado, B baa laga dhigay, digreeto madaxweyneha lagu faafiyey. Riiggiina waa u soo socdaa oo dhaamam iyo riigna waa lasoo wadaa. Wixii madaxweynaha laga codsaday waa laga helay, waxna waa.
Laakiin biida aad sheegtay sow sii golahu ma sii dayn, halkeed biida?
Haa, si wuu sii daayay, laakiin baarlamaankii hor taalla waa la qabanaya. Baarlamaankii hor taalla warqaddii oo digreeto madaxweyne ku saxeexan waana la qabanayaa dee, oo waxay u baahan tahay 11 xildhibaan oo kaambay oo golaha horgeeya.
Mahadsanid. Si kooban xaaladda guud ee Caynaba iga war.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay, nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda, waxbarasho haddeer aad iyo aad bay 100%.
Mahadsan. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Caynaba.